Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweeyey maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo toddobaadkii lasoo dhaafay lagaga dhawaaqay magaalada Xingalool, islamarkaasna madaxweyne loogu doortay Doctor Cali Axmed Faatax. Waxaa warbixintan magaalada Yotebori ee caasimadda labaad ee dalka Sweden nooga soo diray wariye Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka ee Sweden waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu taageerayay laguna soo dhaweynayay maamulka cusub ee loo sameeyey gobolka Sanaag Bari ee Soomaaliya. Maamul goboleedkaasi ayaa waxaa lagu dhawaaqay 15-kii bisha May sanadkan aan ku jirno, iyadoo lagaga dhawaaqay deegaanka Xingalool. Waxaa loo doortay maamul goboleedkaasi inuu hogaamiyo mudane ama madaxweyne ka noqdo mudane Cali Axmed Faatax. Kulankan oo ahaa kulan si weyn loogu taageerayay islamarkaasina loogu muujinayay sida jaaliyadda Maakhir ee wadamada Scandinavianku ay u garab taagan yihiin maamulkaasi cusub ayaa haddaba waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo weliba ururada haweenka. Kulankaasi aqoon-yahaniintii ka hadashay ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda farxadeed, waxayna sheegeen in wakhtigan la joogo wakhtigii la sameyn lahaa maamulkaasi.
Bilaabanayno arinta shirka jaraa'id ee aynu maanta halka ku qabsanayno, innagoo ah jaaliyadda reer Maakhir iyo jaaliyado kale oo iyaguna inagala jooga jaaliyadaha kale. Marka waxaan jecelahay bal in aan faahfaahiyo shirkan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay. Magaaladu waa Gothenburg ama Göteborg oo meesha lagu qabanayo ay madashu tahay. Hase yeeshee waxaa ka soo qayb galay jaaliyado kala duwan oo ku kala nool magaalooyinka kale ka kala yimid, taas oo ay ka mid yihiin magaalada Stockholm carigan Sweden, Copenhagen Denmark oo ay nagala joogto Shaadiya, iyo meelo kale oo u dhow dhow agagaarka Göteborg.
Waxaan marka horeeto bogaadinayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh wakhtigooda qaaliga ahaa usoo horay inay taageeradan ay isugu yimaadaan. Waxaan kaloo bogaadinayaa dhammaan qabanqaabiyayaasha soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Runtii waa xaflad hordhaca, sidii walaalkii iga horreeyey uu sheegay. Waxa ay gogol xaar u tahay xaflad weyn oo soo socota oo loogu dabaaldegi doono dowladda curdinta ah ee hadda la magacaabay Waqooyi Bari. Runtii waxa weeye waxay u baahan tahay taageerada shacabka labada, maxaan ku idhaahdaa, gobol, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dhammaan dadka dega Waqooyi Bari taageeradooda mid hiil iyo hoo iyo dhaqaaleba way u baahan tahay. Run ahaantii waa arin isku tashiya, isku tashigaasi wuxuu ka jiraa Soomaaliya oo dhan.
Cusub oo kaxana qaada midnimo iyo Waqooyi Bari oo maamul iftiimaya oo ummadoo dhan ay timaado, xataa dadka barakacayaasha soo dhaweynayna. Waa mahadsantihiin.
Anigu waxaan ka tirsanahay ururka la yidhaahdo Maakhir Community ee ka dhisan magaalada la yidhaahdo Aarhus, inkastoon deganahay Aalborg. Waxaana la yidhaahdaa Desmo. Waa urur doonaya inay hormariyaan wadankeena kuna dadaala inay wax u qabtaan dalkeena. Tan hadda maanta soo korodhay oo ahaynin maanta dowlad hadlana aad baan ugu faraxsannahay, waayo waxa weeyaan wadankeenu aad buu u burbursanaa. Dowlado badan baa dhinacyadeena inaga xigay oo odhan jiray waxaanu ka tirsannahay dalka ama Somaliland ama Puntland, midna waxba inooma qaban, qolo walba keeday nagu dhisatay. Marka waa inaan xasuusanaa arrinkan la leeyahay Waqooyi Bari maaha wax la yidhaahdo Maakhir, waa dowlado badan oo dad badan oo isu tegoo doonaya inay wadankooda dhistaan.
Maamul baynu ku dhawaaqnay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Buuhoodluuna ka xisaabsan yahay, waana lagu taageeray. Waa mahadsantihin, waana lagu taageeray oo Khaatumo way soo dhaweysay, maamulkana waxbay kaga qayb galayaan. Si aadaan ugu faraxsannahay inaynu hiil iyo hooba la garab istaagno, madaxweynuhuna uu ku dhawaaqo wasiiradiisii, maamulkii oo uu dhammaystiro ayaana uga fadhinaa.
Nahay jaaliyadda Maakhir reer Stockholm iyo Göteborg, dhammaan waxaan taageero buuxdo u muujinaynaa maamulkaasi meesha looga dhawaaqay Xingalool, waana ayidsannahay, hiil iyo hoolna waa la garab taagannahay. Sidaas baan u sheegay.
Mahadsantihiin.
Ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi deganaanshaha, waxaana la isla qaatay sidii jaaliyadu ay u garab istaagi lahayd maamulkaasi cusub. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Gothenburg, Sweden.